Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilahi subxana wataala mahad iskale, allihii noo ogolaaday inaan qeybtii labaad aan ka hadlo ee Suuratulbaqara, calaamadaha lagu ogaado Suuratulbaqara qofku markuu akhriyo iyo bishaarooyinka ka dambeeya calaamadahaas wixii lagu garan lahaa. Soo dhowo, walaha ku barakeeyo. Haddii aad iga daawanayso TikToka, follow soo dheh Qisas Dikri Macalinka. Haddii aad iga daawanayso YouTube-kana, subscribe soo dheh. Allah ku barakeeyo. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigana dhaafo oo dembiga waalidkana Ilahi subxana watacaala u dhaafo. Wax kastoo jirkeena ku jira Ilahi subxana watacaala uu naga saaro. Wax kastoo aan jecel lahay Ilahi subxana watacaala oo khayr Ilahi subxana watacaala uuna siiyo si degdega. Ducada aan ducaysanayo Ilahi subxana watacaala oo aqbal ka dhigo. Cid allaale ciddii ka tabanaysaa inay murugaysan tahay, murug Ilahi subxana watacaala uu ka dulqaado. Cid allaale ciddii korbaysan, Ilahi subxana watacaala kurbada ka dulqaado. Wax kastaa dareemayso Ilahi subxaana watacaala uu dhagkaaga dhigo amuurahaada. Shayaadiintan ina wereeriyena oo wax noo diidayana in Ilahi subxana watacaala uu naga qabto, awoodiisa iyo fadligiisa iyo raxmadiisa Ilahi subxaana watacaala uu naga qabto. Cid allaale ciddii aan guursan, Ilahi subxana watacaala inuu guur xalaal oo wanaagsan uu siiyo. Ciddii guursata, Ilahi subxaana watacaala uu barakeeyo, awlaad siiyo. Hadday awlaad haystaan, Ilahi subxana watacaala awlaadda uu barakeeyo. Cid allaale ciddii aan shaqo haysanna, Ilahi subxana watacaala shaqo degdega Ilahi subxana watacaala uu ku nasto qofkaas uu siiyo Ilahi subxaana watacaala. Hadduu shaqadii ku jirana, Ilahi subxana watacaala waxaan u weydiinaynaa inuu shaqadii u barakeeyo. Soo dhawaada marka. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Suurat Albaqara waa naqaana, oo suurad qiimo badan oo cajiib badan. Horena waa soo tilmaanay, TikTokana wax fara badan baa kaga hadla. Halkana waxaa codsanaya insha Allah in kor loo qaado, maxaa yeele halkan kama socoto yani firfircoonidi, laakiin TikToka waa ka socota, maasha Allah. Marka Suurat Albaqara waa suurad weyn oo suubanuhu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in la akhriyo oo qaadashadeedu ay tahay yani barako, in laga tagaana nadaamiyo shalay ay tahay, dadka sixiroolayaashana aysan awoodin buu tilmaamay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka Suuratulbaqara qofku markuu akhrinayo waxaa jira calaamada laga wada siman yahay. Dad waxaa jira mar allaale markay soo gelayaan yani kusoo gala farxad bay kusoo galaan. Hadda waa aragteen, TikTokna waa ku arkay dad noocaas dhahayaan, umaba aragnay, xagge naga mar. Mar allaale markaad soo gasho farxad baa laga yaabaa inaa kusoo gasho zaa'ida. Farxadduna wax kale maahane, waxay ka timi yani xiisahay ka timi, wax kale maaha. Qofku shaygu xiisaynaayo oo kugu cusub tahay, yani Soomaalida waxay tiraahdaa xumbo iyo xiisabaye way guraan. Marka waxaa laga yaabaa firfircoonida iyo enerjigu inuu hasaa yahay, laakiin maalmo kadib waa soo gabi doontaa oo soo gaabinaysaa. Dadka qayb ka midna waxayba ku bilaabaan yani caajis, walwal, dhibaato. Waxaana u keenayaa laba midood. Midda koowaad waxa weeye inuu shaygu ku cusub yahay. Qofka hadduu shayga ku cusub yahay, intuu la qabsanayo madax xanuun waa leeyahay. Tusaale, inagu markii haddii maanta qof aan waxbarashada mar hore ugu dambeysay haddii la yidhahdo intaasoo bog soo akhri, ama wixii doonta ha ahaato, maadadii doonta ha ahaato, physics, chemistry, biology, juqraafiya, maadooyinka kale, hawlahaas oo kale, yani qofku wuxuu dareemayaa ilo lama qabsan. Maskaxda biniaadamku jimicsi bay u baahan tahay suu jirku ugu baahan yahay. Saa darteed maskaxdaadu lama aysan qabsan. Marka maalmo hore waa ku dawaqaysaa, waa xanuun baa dareemaysaa, laakiin markay maskaxdu la qabsato caadi waa noqonaysaa. Qodob waa qodobka. Qodobka kale oo kuu diidi kara waxa weeye in shayaadiinta ay kuu diidaan jirkaada xanuun ruuxigaa qabtay, xanuunkii ruuxiga dadka ku jiray ayaa kuu diidaya. Marka labadaa qodob baa inta badan keena. Marka caajiska waye, waa caajis bay dareemaan dadku aad u fara badan, habeensi bay dareemaan aad u fara badan, duuf bay dareemaan aad u fara badan, dhagaho yani qayli kaa yaraysa la dareema aad u fara badan, finan fara finan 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 baa la dareemaa aad u fara badan, ilin fara badan, yani ilin baa la dareemaa ay bilaa sababa, xanuun fara badan baa la dareemaa, yani murquhu ku xanuunaa, garabku ku xanuunaa, yani jeexaasa laga yaaba inay maraan, yani ruugaga, yani cagaha hoose ay ku huraan, halkan ay aad aad ku xanuunaan. Waxyaabahaas oo dhan baa marka la dareemaa. Dhuunta, yani calaamadaha noocaasa, yani xabad xanuun waana soo tilmaanay. Dadka jinka mucaashaqa qaba iyagu mid bay la gooni yihiin. Tay la gooni yihiin waxa weeye hurdo fara badan, inuu qofku iska seexdo hurdo, sariirta waa saaran yahay. Habeenkii waxaa la yidhahdaa qofku banaadamka haddii habeenkii xilli fiican yacni uu seexdo, dadka ugu badan oo dadka dhiigoodu waa kala duwan yahay, dadka ugu badan yani ugu hurdada badan baa la yidhi 8 saac hadday hurdaan fuul weeye, dhag buu soo kacaya. Laakiin qofka kano isagoo 8 saac seexday haddana iska seexanaya, maxaa yeelay jin caashaqa astaanta lagu yaqaanaa. Waxaa ka mid ah riyooyinka, qofki inuu riyo dareemo. Riyadii waxay noqonaysaa qarow, riyada qarow bay noqonaysaa, riyada qarow bay noqonaysaa. Yani qarowgu qofku inuu iska soo boodo Oo yacni ka soo kaco hurdadii iyo in riyada dhexdeedii lagugu hanjabo, sidaad yar mar dhexdaas ay sheegayo, isagoo caadi soo jeeda mar loo hanjabaa. Haddaad bilowdo waa kaas, marka hanjabaad baa socota. Mar kalena waxay noqon kartaa adoo iska joogo in jag lagu siiyo kale. Waa saasaa tahay, waa caadi, xaaladaada waa okay, jag baa lagu siinaya ama hurdadii markaa sii seexanaysa habeenkii, markaa soo seexanaysa oo kale, waxaad dareemaysaa in jag lagu siinaya, boodaysa. Markaa adiguna arrimaha noocaasna dad baa leh. Arrinta aad markaad bilowdo aad kala kulmayso waxaa kamid ah xanaaq fara badan. Qofku wuu xanaaqayaa, xanaaqii zaa'id buu noqonayaa ilaa uu ku xanaaqo qoyskii, wixii guriga la joogay kulli waa ku sanafaya. Xataa hadduu baari ahaa, nin fiican ahaa, hooyo xanaaqeedii xoogaa kor buu u qaadayaa. Sidaad gabadhii sheegaysa, waxay tidhi: mar allaala markaan akhriyo, hooyo unbaa mar kasta yani igu xanaaqda, gurigii mashaakil baa ka bilaabma. Waxaas wax kale maahan, waa xanuunka ruuxiga baa keenaya. Arrinta kale oo yani dadku ay la kulmaan, dadka weliba yani qoyska is qaba, waxa weeye in midba midka kale uu xanaaqo, midba midka kalena loo xumeeyo. Hadda gabadhii sheegaysay, yani iyadoo aan la qabinba xataa iyadoo tahayo, yani waxa weeye si kasta usoo qubaysato, si kasta usoo qubaysato, waxay samaynayaan yani ur bay samaynayaan, ama halkan ha noqoto ama afka ha noqoto, yani ama meelaha kale hoose ha noqoto, meelahaasoo dhan waxay ku samaynayaan ur zaa'id ah. Si kasta loo nadiifiyo, gabadha marka hore waa nadaafadeeda waa fiicneed, laakiin haddeer yani isbedelkaasa marka aan ku yimi. Dadka isqabana arrintaasna way yani waa lagu yaqaanaayo, way ku sameeyaan. Si mar alaal markii yani jimaaca laisu tagaayo oo kale bay sameeyaan ur zaa'id aan meesha oo laan jirinba, ilaa la isdhiibsado, ilaa yani la isdiidoba. Arrimaha noocaasa baad ku arki doontaa. Mashaakilkuna waa kordhaya, ummaddii baa lagugu darayaaba. Ummaddii waxaa arkaysa hadda gabadhii sheegaysa, ummaddii baaba igu saniftaba, dadkii baabay nacayba. Maxaa yeelay waa waxaan shayaadiin baa ka shaqaynaya, hadba meel bay ka keenayaan bahasha, hadba meel. Haddaad iska daysano waa lagaa daynaya, laakiin xanuunka waa jooga, la soco, waa lagaa daynaya xoogaa calaamadda, laakiin xanuunadii waa dareemaysa, waa dareemaysaa. Arrintaas waa isku arki doontaa. Haddaba Suuratulbaqara akhrinteeda hadday saa tahay ama ku xanuustay ay keeneen, yani jinkaasuu keenay, haa, marka qofkii laga rabaa, waxaa laga rabaa qofkii inuu joogteeyo. Hadduu joogteyn waayo, iyagu waxay bilaabayaan, haddii aad ka tagto caadi bay ku noqonayaan, mashaakilkii waa lagaa deynayaa, laakiin xanuunkaadii kaa bixi maayo, caajis, walwal, dhibaato. Okay, haddaad joogtayso oo usii adkaysato xanuunkii, maxaa sii dhacaya? Waxaa dhacaysa bishaaro, bishaara dhacaysa. Bishaarada wax kale ma ahane, waxaad dareemaysaa bishaarada koowaad, waxaad dareemaysaa in yani qalbiga kuu dego, in qalbiga kuu dego, qalbigii baa kuu degaya, waa kuu qaboobaya, farxad baa soo dareemaysaa. Qur-aanka markaad akhridoo kale farxad baa ku dareemaysaa. Ilow maalmo hore xanuunkii iyo arrimihii noocaas waa kasoo gudubtay. Qur-aan mar allaale markii, xataa mar allaale markaa xanuunsatoo kale, waxaad niyadaada gashanaysaa oo aad leedahay qur-aankii baad akhrinaysaa, dhib ma leh. Xataa haddii xanuunka uu jiro xataa oo xanuunkii aad awal dareemaysay xataa waa soo yaraanay, walow xanuunkaaba jireen, qalbigaa kasii farxaysa. Xanuunkii waa caadi, waa dareemaysaa, meelihii oo dhan waa dareemaysaa. Waa qodobka bishaarada weeye, in ay yani dadka kanu sii baxayaan, ayna tegayaan, ay guuri doonaan. Waxaa ka mid ah Ilahi subxana watacaala wuxuu kuu barakeenayaa, yani bishaarada ku noqonaysa barako, gurigii baa lagu barakeenaya. Gurigii yani mashaakilku ka jiray, qoyskii burburka ahaa, hooyo xanaaqaysay, ciyaalkii lagu aad ku xanaaqaysay, xaaskoo lagugu daray, ninkoo lagugu daray, waxaasoo dhan hal mar bay xaaladdu wax noqonaysaa, dhag waa isku fariisanaysaa, dhag bay noqonaysaa, waa la isjeclaanayaa, gurigii baa jeclaanaysa, kaala arag wax kasta. Soo ma fahmin? Baraka la gelinaya, xataa lacagtii irsaaqadii Ilahi subxana wataala ku ballaarinaya. Haddii $100 ay qaadan jirtay oo aad baaba, ama gabadhu intii lacagta biilka la siiyo aysan ku fillayn, ninka markasta xagxaganayso lacagtana sii $5, tusaale ahaan oo kale, qoys iska yar bay ahayd, $5 baa ku filaa ama $10 baa ku filaa. Markii mashaakilkaas uu yimina, yani la bilaabo, waxay noqonaysaa inaysan waxba barakaba lahaynba, ila wixii dhan iyaga kala furdaaminaya. Gabadha intaa ninka waxay leedahay, waxaa noo soo dirtaa, waxba ma haysano, waa saasoo kale, cabashadeedu zaa'id bay noqonaysaa. Laakiin haddeer xaaladdu dhag bay noqotay, cabashana ma jirto, waa isku fadhidaa, maasha Allah bay noqonaysaa. Arrinta kale waxa weeye aad adigu dareemaysaa waxa weeye in xanuunkii kaasii yaraanayo. Xanuunku waa sii yaraanayaa, waana sii baxaya, waana tegaya, wuu sii yaraanaya. Tusaalahaan oo kale, haddii shan meelood lagaa hayay, waxaad dareemaysaa maanta saddex marba, saddex meelood baa ka dareemaysaa, laba meelood way tageen, tartiib way guureen, way sii dabar go'een, wayna sii dhammaadeen. Arrinta kale oo aad dareemaysa waxaa ka mid ah Yani caalamada aad bay u fara badan yihiin. Iska soo in wixii niyadda aad ku qabato aad heshaba, Ilaahay subxana wataala kuu fududay. Salaana kale maanta waxbaa niyadda ku qabatay, niyadaadii waxaa rabtaa shaqo iyo arrimo iyo howlahaasa qabataa, dhag Ilaahay subxana watacaala dhag buu kaaga dhigaya. Waxaad arkaysaa qofkii aad muraadka yani hawsha ka doonaysaba ama niyadaada gashatay isagooba ku yimi. Marmarka qayb ka mid ah sida gabdho ii sheegeen, dadka Suuratulbaqara ay akhriyeen arkeen, anaa aan arkay, yani shay baad intaad waxaad leedahay waxaas iyo waxaas aad qofka ka rabtaa, isagiiba intuu ku yimaado ku leeyahay wixii wixii, markaasaa leedahay war heedhe, maxaa jira, maxaa khaldan? Waxaana bishaarooyinka lagu karta wey. Maxaa yeelay Ilahi subxana wataala dunuubtaada khasaaraya, waa tirtiraya, xaaladda dhag baa lagaaga dhigaya. Ilahi subxana wataala marka wax kasta dhag ba kaaga dhigaya. Haddaad ducaysato dira yaa rab, yaa rab, yaa rab, Ilahi subxana wataala dhag ba kaaga dhigaya. Marka bishaarooyinkaas yani dad Suuratulbaqara dadka akhristay iyo dadka Qur-aanka wada akhristay iyo dadka tasbiix ay nooc la yimi, ha kulli dadkaas bishaarooyinkaas. Arrinta kale waxa weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala barakeeyo meeshaasba goobtii lagu akhriyey. Ilahay subxana wataala baraka ku ridaya. Hadday ganacsi goob ganacsi ahayd oo kala soconaysaa, maasha Allah, dhag bay noqonaysaa. Wixii dhama laga sifeeyey, ma ogta, kaala arag. Xataa haddii lagaa xiro, lagaaga xasday, ama sixir laguu dhigo oo ganacsiga arrimaha noocaasa, ama guriga laguu dhigay, nadiif bay noqonayaan. Ummaduna way ku jeclaan, adiguna waa jeclaan. Mugsoonta nin la wada jecel yahaa noqonaysaa, khayr iyo barako. So calaamada arrinta kale waxa way dhaqankaadii baa hagaagaya. Dhaqankaadii hadduu nin af xun baa ahayd, loo silic baa soo marta, moogtahay, oo wax laga yaabaa markii mashaakilku jiray cayb fara badan, ama horaantii aad xumaydba, horaantii baad xumayd, yani nin af xun baa ahayd. Ilahay subxana wataala dhaqankaada wuxuu ka dhigaya dhaqan nadiifa. Haddaad xanaaqi jirta, xanaaqaada male, nin dul qaadanaya, hadalkiisa miisaama, bulshada ku dhex jira, maasha Allah, la wada jecel yahay, khayr iyo baraka. Waaba isbedel, hal mar ba isbedelaysaa ilaa dadku ay dhahaa wareer, maxaa dhacay, ninkii nooca ahaa hebel baa bedelay, maasha Allah baa lagu dhahay. Khayr iyo baraka, Ilahay hidaayu kula doonay subxaana watacaala. Marka si dhan kasta waa iska bedelaysaa. Xataa haddii dhankii cilmiga uu ka adkaa, cilmiga waa doonanaysaa. Haddii Qur-aankii yani barashadiisa kugu adkaa, waa baranaysaa. Bal Baqara haddaad sii akhridoba, Qur-aanka intiisa kale xataa haddaad aqoonba, yani waa sii baranaysaa, oo Ilahi subxana wataala waa kuu fududaynaya. Waxaa lagu sii fududaynaya cibaadadii baa kuu fududaanaysaa, oo salaadii waa tukanaysaa, maasha Allah, sunnooyinkii waa ku raaxaysanaysaa, bal waa ku farxaysaaba oo waxaad jeceshahay caawa salaatuleyl markaa usoo kacad, qalbigaa marka kusoo dhaco farxad baad dareemaysaa, kaannaka in bogsoon tahay wax weyn lagu dhiibo kale. Ducooyinka ka mid a mar alaal markaad ducaysato, Ilahi subxana watacaala yani waxaa moodaa inuu haddaba ku siiyaba. Waa bariday, farxad baad dareemaysaa, deganaanshaa dareemaysaa, kalsooni baad dareemaysaa, kaannaka hadda in lagu dhiibo lagu siiye wixiiba. Maxayse qodobadaas? Marka qodobadaas iyo qodobo kasii badan, aad u fara badan bay leedahay, laakiin waa iska hadba xooga xoogaa baan qaadanaynaa, maxaa yeelay hadalka kiisa gaaban baa fiican oo nuxur kale. Allah idin barakeeyo, meel fiican noo gaarsiiya. YouTube-kan ku dadaallo, meel fiican aan gaarsiino, maxaa yeelay ajar iyo baraka ka helaynaa. Reer TikTok yani waa ka soo baxeen howlahoodii, khayr iyo barako, laakiin reer YouTube waxaa la rabaa in meeshii yani meel fiican la gaarsiiyo. Anigu waa soo gudbinayaa jaaniskayga yar, markasta waa soo gudbinayaa wixii dee ummadda wax u tar leh oo yani wax u taraya waan soo gudbinayaa, oo khayr iyo barako iyo fawaa'id u ah. Ilaahayna subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadkan ii saaro, khayraadka wanaagga aan soo gudbinayo iyo ummadda aan uga digayo shaydaankii cadowga ahaa oo Ilahay subxana watacaala ummadda yani ummadda uga digay. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryayaa inuu ummaddii hadalkayga uga dhigo sabab inay ku hanuunaan ama ay ku bilaabaan Suurat Albaqara ama ay xumaantii uga dheeraadaan baan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah qeybaha dambe baa inoo ballan. Wasalaamu calaykum.